Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad hore inoola joogtayna, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow. Maanta iyo muuqaal cusub. Dabcan maalmahan waa iska yara mashquulsanaa oo arrimo family ayaan ku jiray. Ku dhowaad 4 maalmood muuqaal idiinma aan soo gelin, marka laga reebo muuqaalo iska caadi ah sida ciyaaro, madadaalo in YouTube-ka aan iska soo geliyo, halkaa iyo copyrightka aan kasoo saaro, maadaama aan isdhahay YouTube-kiisan hoos u dhicin oo markaa yacni muuqaalo soo gelgeliya, maadaama aadan hadda wax duubi karin, laakiin muuqaalo gacan ku sameysa markaa copyrightka ka saarta iska soo geliya. Haddaba siday ahaataba, waan soo dhammaaday oo markaa waan kusoo laabtay baraha bulshada, dhanka ay WhatsAppka naqato, YouTube-ka iyo dhan walba marka aan uga jiray. Hadda marka waxaan rabaa muuqaalkii inugu horreeyay in aan bilaawno, muuqaalkaasoo quseeya Google AdSense, top 10 about Google AdSense, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragtay. Waayaha ardayo, waxaan kaa codsanayaa channelka haddii aadan weli subscribe saarin inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena muuqaalka aad inoo like gareyso, asxaabtadana aad la wadaagto. Fadlan muuqaalkaoo like badan helo waxay naga caawinaysaa ama ay naga saaciideysaa in asxaab fara badan uu gaaro. Waayahay, muuqaalka intaan u gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa haddii aad dooneyso website professional ah, wax walba ay u dhammaystir yihiin, kaliya articles ay u dhiman yihiin, waad nala soo xiriiri kartaa. Websiteyada everyday ardayda loo soo aqbalo camal ayaa markaa kuu sameyn doonaa. WhatsAppkeenana waxa uu saaran yahay qeybta hoose ee descriptionka, halkaa nagala soo xiriir insha Allah. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biirsi, markaa waxyaalo fara badan aad uga faa'iideysato, wax walbaad u baahantana halka aad kaga qaadato. Muuqaalkeena maanta wuxuu quseeyaa top 10, yacni Google AdSense, top 10 Google AdSense, yacni high CPC countries, 10-ka wadan ee ugu qiimaha badan ee AdSense-iga haddii click aa ka hesho lacag aad ka sameyn karto ayaan rabaa maanta inaan kula wadaago. Waayahay, maxay faa-iido kuu leedahay inaan kula wadaago ama maxay kuu taraysaa? Waxaa laga yaabaa 10-ka wadan calaa wadan in laba qof iyo shan qof iyo 10 qof ka badan aad ka taqaano oo asxaabtaada ah. Ka waran haddii ay kuu click gareeyaan? Howma yacni imise lacag ayaa sameyn kartaa maalin walba? Waayahay, 10-ka wadan waa wadamo Soomaali ay joogaan, weliba xataa qaarkood ay ku badan yihiin. Waayahay, ila soco. Marka waxaan rabaa in aan kula wadaago 10-ka wadan ee ugu qiimaha badan ama halkii click lacag fara badan lagu bixin karo inaan halkan kaala wadaago. Wadanka koowaad magaciisa ma qaban karo kulley, haddii aad qaban karto waa adiga, laakiin shaashada ayaan kuugu soo qoray magaciisa. Wadankan halkii click waxaad ku helaysaa wax ka badan nus dollar ama 65 senti, halka laba qof hadday click kuu siiso aad haysato ku dhowaad $1.30. Waa just two person. Wadankan haddii aad taqaano qof Soomaali ah oo kuu joogo ama friends ahtiin ama waalid ku ah ama walaal ku ah, fadlan la xiriir oo dheh websiteka Googleka kasoo search garee, kadibna mowduuca wax akhrisanaya iska dhig ee xayeysiinta ii taawo. Waayahay, wadanka labaad waa wadan famous ah, Soomaaliduna ay aad iyo aad iyo aad ugu badan yihiin. Dabcan wadankan magaciisa waa United States America ama US. Wadankan waxaad ku helaysaa halkii click ku dhowaad 0.61, yacni 61 senti ayaa halkii click ku helaysaa. 61 senti waa wax ka badan nus dollar, still nus dollar way ka badan tahay. Haddii marka uu jiro qof aad taqaano oo United States joogo, fadlan waad la xiriiri kartaa oo waad ka codsan kartaa. Si heer magaaleysan oo xirfadeysan aan lagu dareemeynin waad u shaqeysan kartaa. Waxaan rabaa wadanka saddexaad inaan kuu sheego, balse inta aan kuu sheegin waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribeta ii saarto, sidoo kalena muuqaalka aad liketa ii saarto. Waayahay, wadanka saddexaad waa isna wadan Soomaali ay joogto, walow aysan ku badnayn sida aan rajeynayo. Wadankan waxaa la yihahdaa Australia. Australia dabcan halkii qof ee click kuu siiya waa wax ka badan nus dollar ama 57 senti. Laba qof haddii aad ka heshan waa $1 iyo something. Haddii uu kuu joogo ama friend aa ku leedahay ama waalid aa ku leedahay ama walaal aa ku leedahay Australia, waad la xiriiri kartaa, si xirfadeysanne waad u isticmaali kartaa.
Wadanka afaraad ee aan rabo in aan kula wadaago ama aan kuu sheego waa wadan Soomaalidu aad iyo aad ay ugu fara badan tahay. Magaciisana waxaa la dhahaa United Kingdom ama UK ama Ingiriiska ama England, sidaa u taqaano ama qof walba sida uu garanayo. Wadankan halkii click aad ka hesho ama hal qof haddii click uu kuu siiyo, waxaad ka helaysaa ku dhowaad 48 senti ama nus dollar wax ku dhow. Haddii aad taqaano qof wadankan kuu joogo, waad sameysan kartaa, waadna la xiriiri kartaa. Waayahay, wadanka markaa shanaad ee aan rabo inaan kula wadaago magaciisa waxaa la dhahaa Finland. Finland Soomaali fara badanaa joogto. Kuley waxaa laga yaabaa qof asxaabtaada ah ama friendkaaga ama waalidkaaga ama walaalkaaga inuu joogo. Halkii per click aad ka hesho qof Finland joogana waa lacag ku dhow nus dollar ama 45 senti. Wadanka kaalinta lixaad soo galaya ama kaalinta lixaad inoogu jira waa Canada. Canada waxay la mid tahay Finland oo iyadana waxaa ka helaysaa 45 senti. Dabcan Soomaalina waa ay joogtaa. Sidoo kaleetana Austria, wadanka toddobaad inuu yahay rajeynaa, iyadana sidoo kaleeto waxay la mid tahay Finland iyo Canada oo 45 senti ayaad ka sameyneysaa halkii qof ee markaa click kuu siiya Google AdSense ama xayeysiintaada. Waayahay, wadanka markaa ka sideedaad waa New Zealand. New Zealand dabcan waa wadan markaa iyadana aad ka heli karto halkii qof ama halkii click ama cost per click lacag ah 33 senti. Sida halkan aada uga jeedo, wadanba wadanka ku hooseeya waa kasii lacag yaryahay. Wadanka New Zealand waxaa ka helaysaa, wuxuu ku jiraa top 10-ka, laakiin 33 senti ayaa ka sameyneysaa halkii click. Wadanka markaa sagaalaad ee markaa ku jiro waa wadan Soomaalidu aad iyo aad ay u buuxdo. Kulley aan rajeynaya inaa qof iyo 10 qof iyo 20 qof aa ka taqaano. Magaciisana waa Sweden. Sweden dabcan waa wadamada Soomaalida ay aadka aad ugu badan tahay ayuu ku jiraa. Halkii click ama per clickna waxaad ka helaysaa 31 senti ama 0.31. Wadanka markaa inoogu dambeeya ee muuqaalkeena aan ku qaadanayno, inta aan kula wadaagin waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka marka aad inoo like garayso, sidoo kalena channelka aad inoo subscribe sareyso, asxaabtaadana aada la wadaagto. Wadankan magaciisa waxaa la dhahaa Ireland. Ireland dabcan waxa uu la mid yahay dhanka CPC-ga wadanka Sweden oo waxaad ka sameyneysaa 0.31 ama 31 senti. Waxaan kula wadaagay 10-ka wadan ee markaa ugu wanaagsan uguna yani qiimaha wanaagsan oo AdSense-ga xayeysiinta uu ku bixiyo. 10-ka wadan maybe shan ama afar ama lix ama tobankaba inaad dad ay kuu joogaan adigoon lagu dareemin oo AdSense-ga lagaa xirin. Qofka si xirfadeysan wuu kuugu taaban karaa maalin walbana, taleefon kale ama Gmail kale waa uu kaaga taaban karaa. Kulley sidii aad markaa ula xifaaltamayso adiga ayaa garanaya, laakiin halkaa waxaan kugula wadaagay 10-ka wadan ee ugu quality-ga wanaagsan ee markaa dhanka lacagta marka loo fiiriya AdSense-ga. Waayahay, ugu dambeyn, weli haddii aadan channelka subscribe inoo saarin, waxa aan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena muuqaalka aad inoo like garayso. Tani iyo muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.